Laba gabdhood baa meeshiina lagu keenay. Aad baan u faraxnay marka, maadaama wax dirac qababa arag oo meeshu rag un yaacahayay. Ummadaha kaleeto dumar iyo rag boo laisdhex yaacayaa, moogta.
Yaa idinkula jira kaamka, sida Eritrean oo kale idinkula jira?
Waxaa nagula jiraa niman Chechnya, niman ka yimid Afrikadaas waqooyi, waddanka la yidhaahdo Ivory Coast iyo Congo iyo dadyogaasaa nagula jira. Eritrean inaysan, waxaan u malaynayaa Geeska Afrika Soomaali un baan u badnayn. Marka ninkii saaxiibkay ahaa ee reer Hargeysa iyo aniga weeye. Waan ku faraxsannahay marka inay gabdha meesha yimaadeen oonu meeshii xumeed ee discotheque ahayd aanaa ku noqonin. Gabdhihii oo jooga yaa ninkii waxaan ku yidhi, "Warniyo, bal gabdhahan ha inoo dambeeyaane, labadan gabdhood ee 28-ka nin ay wada fiirinayaan, wax laga heli baaba iska yare. Adaa hadda yimid oo iga dambeeye, wax gabdhaha miyaadan kaga iman meesha aad ka timid?" Markaasuu yidhi, "Waan ka imid." Waxaan ku yidhi, "Mid taleefonkeeda ii qor, taasaan anugu la hadliye." Gabadhuu taleefonkeeda ii qoray. "Magaceed?" Wadee ma taqaanida, seed ula hadli? War aduu ka baxee, taleefonkeeda ii qor. Magaceed? Deeqaa la yidhaahdaa. Ii dhib. Callbox yar oo kii lagu hadli jiray ee lacagta yar intii kaarka intii la geliyo ama lacagta lagu rido lagu hadli jiray oo meesha kaamka dhexdiisa ah. Markaa mobilka iga madhnaaye yaan ku sii daayey. "Hallow walaal, ii waran, see tahay?" "Fiican walaal, waa kuma?" "Waa Sadiiq walaal, maaligii baad garan laadahay," baan sheeko uga bilaabay.
Waan gartay.
De waxay waa indha cadays.
Maba taqaanid gabadha, maxaad odhani, hebel maadi garanayn?
War meesha balaayaa ka soo socotay, dhegeyso.
Haye.
"Waa Sadiiqa soo ma dhihin?" "Alla, ma Sadiiq baa? War walaal, xageed ka dhacday? Meel aana adduunka kaa raadinin ma jirto. Alla walaalow, aad baan caawa habeen iga qaalisan ma jirto." Gabadhi anigii baa naxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dhulgariir baa igu dhacay. Naa maxaa kugu dhacay oo deeqadee tahay adugu?
Gabadhii markaad tiri waa Sadiiq miyaadan garanaynin, bay adigii intii aad samaynaysin ka daran kugu samaysay.
Haa. "War Sadiiq, war xageed ka baxday? War meel aan adduun kaa raadinin male. War abaalka aad igu leedahay Ilaahay unbaa gudi karaa," bay tiri gabadhii. Anigii dhidid burburan baa intuu iga yimid yaa waxaan idhi, "Walaala, Sadiiqeed moodaysaa?" Markaasay tiri, "Soo wiilkii carabka iga celiya matid?"
Laa ilaaha ila Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegin calow, waa mucjiso soo maa?
Gabadhii aad carabka darteed u dhiban gaadhay baa yuu taleefonkeedii noqday taleefonkaas.
Oo Norway timid oo Norway timid weeye. Bal aduu saaxiibkeyna ma ogeyn, iskuma kaana aqoonin, iskaga nasiibso un bay ahayd, gabadhii bay noqotay.
Meeshu soo waxay u tiraa Soomaalidu, meeshuu Ilaahay wax ka wada dameera wiila ka dhale. Maxaad yeeshay marka, see dareentay?
Runtii aad baan u farxay.
Waadna garatay.
Jidhidhicaa igu jajabtay, si fiican baan u gartay markiiba. "Ma adigiibaa?" baan ku yidhi. "Maxaa Norway goormaa timid?" "Walaal, Norway waan joogaa oo Aalta meel yidhahdaan joogaa," bay tiri, oo meel cidhif shishe ah. Gabadhii baan is waraysanay. Ninkii saaxiibkaa weli war ma hayo, anuu meeshii baan kusoo hadlayaa moogta. Gabadhii baa markaan waxoogaa sheekaysanay yaa mucjiso kalaa daba taalle. Soomaalidu waxay dhihi doonaan waxani waa brobaganda la sameeyey, moogtahay. Iyagayse u taallaa. Mucjiso kalaa daba taalle ee gabadh iyada la fadhiday yaa waxay tidhi, "Na walaal, Sadiiqaasi inuu yahay wiil aan Suudaan isla soo marnay, bal weydii."
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wiil aan Suudaan isla soo marnay, bal weydii. War bal ii warranoo gabadh Khatra la yidhaahdo baa ila joogta ee miyaad isgaranaysaan oo Suudaan iyo xaggaa maa isla soo martay?
Gabadhan waa gabadhii lacagta saxaraha kaaga soo bixisay.
Gabadhii Lacagta saxaraha iga soo bixisay ee wiilka aan ugu dagaalamayey wey. Labadii gabdhood baaba isku meel joogaba.
Kaamkanba maad ka baxday maryaha qaadad tirada kaamka halii wareejiye?
Maxaan baxaa? Xisaab waxaan galay dhankeed aadaa labada dhinac.
Ilaan laba meel oon
Weli waxaa kugu jira damaaci inaad reer yeelataad rabto.
Dee haa, meeshu waa meel qabow dee oo dhib badan, xalow.
Waan gartay.
Weligeen inaan reer yeesho waan iska jeclaa, dhowr jeerna dee waaba soo fashilmay. Marka markiiba maskaxdayda waxaa gashay labadaa gabdhood teed wax ku darsataa talow, sheekaduisa kaa baahine. Ta kalena waxaa igu jirta saaxiibkaa, ninkii dee aad meesha kusoo wada kharibanteen, bal ku gilaangeli sida foostadii. Waxaa dhacday marka labadii gabdhoodba teleefonadoodii baan qortay. Dee mid waaban hayeyba, tii kalaan teleefonkeedii qortay. Meeshay joogaan bay ii sheegeen. Dib baan iskula xidhiiri doonaa oo moobiladaan iska wici doonaa. Aniga markaa iyada ah dhibaato waxaaba i haysatayba ah oo cuqdad aan ka qaaday. Taleefonkayga aada looma soo wici jirin. Taleefanada dadka meesha ila degana dhawudaa bay hayn jireen oo dad dibadaha loo jiro oo meel walba laga soo wacay ahaayeen. Markii dambe intaan shakiyoon shirkaddii taleefanada u tagaan idhi, "Taleefonkayga ma qaybta soo wicitaanka ka khaldan? Waa meeshan aan lasooba wacayn." "War taleefonkaagu waa caadi," bay dheheen, "niyo adaan lagu soo wicin dee, wax dhibaataa ma qabo." Markaasaan aaminay. Marka dee taleefonkaygiina horta shacab buu yeeshay.
Waan gartay.
Ninkii saaxiibkay aan ku noqday oo suurtagal maaha buu yidhi waxaad sheegayso, ilaa uu gabadhii wacay.
Waxaad ku Tegay war gabdhaha waan isgaranayna.
Gabdhaha waan isgaranaynaa, weliba midii adii qortee Deeqa ahayd. Waa gabadhaa iyada ahoon wax weyn soo wada marnay oon abaal ku leeyahay. Ninkii wuu qaadan wari, nin awliyaaba tahay buu igu yidhi. War awliya tahriibta xagee ku aragtay baan ku yidhi. Niyo awliya ma yihi, xun baa isdoontee. Awliyadu way duushaa baan ku idhi. Maxaa waxaa soo dhibay soo mariya haddaan awliya ah way habtaay. Soo Hargeysa maada ku arkeynin nin lahaa waa dhow haddaan rabo waan duuli doonaa 2 isbuuc kadib?
Xertii.
Wadaadkii. Waxaan ku idhi awliye mihi. Marka adugu maskaxiyan waan u yardegay. Markaa qof asxaab leh, kaamkii gabdhaha yimid, xagga kale anigii gabdhahan bartay, xoogaa negativekii iyo dhaawiciisii iyo furiinkii iyo waan ka soo yar kabtay. Gabdhihii baan xidhiir la sameeyey. Meel runtii aan kala fognahay bay noqotay, laakiin dee ugu yaraan waan isku tegi karnaa, waa la isu safri karaa. Waxaa dhacday marka gabadhii lay dhihi jiray ha lagu siiyo oo gabadh qurux badan ahayd, Ilaahay xifdiye, yaan go'aansaday inaan maaragtay xaggeeda
Egan diyaaray, maxaad u dhiweyday?
Xidhiir la sameeyo. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa dee in layna kala garan waayo ee ka war. Gabadhii hadal aana jeclaysanin bay igu tiri. Nin waxay igu tiri, adigu nin yar baa tahay, anna qof weyn oo ilmo soo dhashay baan ahay. Qof allaala qofkaa doonta igu darso, laakiin aniga adigu isma qaadan karo.
Oo waan kaa weynahay.
Waan kaa weynahay dee, hooyadaa oo kalena.
Korse maa tiraahda caadi.
Korsi kama gaadha bay tiri. Niyow waqti baa igu socdee, ciddaad rabto igu darso. Wallaahi inaan hadal ka soo celinaynin bay tiri. Cid allaale cidaad idhahdo guurso waan guursanayaa, laakiin adiga walaalkayga yar baa tee, niyo iga xishood bay tiri.
Talo calowday, talo calowday, maxaad yeeshay kolka?
War odaygii yaa idiin keena baa i qabatay odaygii.
Maxaad hadday maxaad intaad Libiya u wacdo abtiga aad u dhihi weyday duqii soo qabo oo hadda halaygu
Waa sheeko dheer waxaas, waa goorma waa laga soo kala tegay. War markii iyada ahayd meher kusoo qaban lahaydeena baa i qabatay.
Hay, waa jaanis ku dhaafay waaye.
Ya.
Jaanis ku dhaafay waaye.
De markan dambe way ku diidi kartaa, laakiin waxayna taa is wareer u lahayn. Ma raba hadday kuma raba hadday ku dhahdo, weliba waddan dimuqraadiana waa la joogaaye, waxa ma qaban kartid.
Waan gartay arrinta.
Calow waxba yaana hadal kugu daalinne, gabadhii waan ka aqbalay.
Inaad walaal ahaataan.
Inaan walaalo ahaano.
Sax wey.
Nin aan saaxiib nahay oo kaamka aan ku wada jirnay, nin ay ilmaadeer yihiin baanu gabadhii barnay. Xafiiskan qoys abuurku waxa hadda bilowday bay dadku moodayaan.
Maxaa tiri?
Xafiiskan qoys abuurku waxa hadda bilowday dadku moodayaan. Gabadhii maadaama aniga igu tiri isma keeni karno, waxaan go'aansaday inaan wixii kale aan ka caawin karo aan ka caawiyo. Xaasid lama noqdo moogta, meeshuna kaalmo waa laysaga baahan yahay. Wax xidhiidhana markaa mayna lahayn. Ninaan saaxiib nahay oo meesha nala deganaa, saaxiibkii oo sharci lahaa oo magaalada Hashto inay deganaa aan u malaynahayo, Iyo magaalo kaloo mataana ahaayeen hashta, ma xasuusta hadda magaceedii.
Dhib male.
Yaan barnay anigoona gabadhii kale ee Khartuum aanu kusoo kala tagnay. Bunka waa la cabi karaa baan u malin, calow.
Cab bunkaaga.
Yaan u leexday xaggeedii. Halkiiba sheekadu ka socoto, gabadhii kale aanu aniga ee reer Burco yaanu xidhiidh yeelanay. Walow xidhiidhkanagii markii dambe uu iska waxaysmay, eber eber buu ku dambeeyey. Meeshii markaan muddo joogay, sanad kaleeta oon ku wareeray oo moraalkii iyo dee arrimihii soo kordhay iyo haddana dib isu goosteen, oo habeenkii aniga kii aan saaxiibada ahayn, ninkaa reer waqooyiga sheekan ku waday, calow, dadka ka yimaada waqooyiga iyo dadka gobolkeenna ka taga meelaha marka laysku tago way iskaga sheeka dhow yihiin dadka kale. Way isfahmaan, way iskaftan yaqaanaan, suugaantoo kaleetay isku fahmayaan, hadday xataa xifaaltamayaan xataa waa dad hadalka iska qancin kara. Marka anu kaamka dhan ninkaasaan saaxiib quman kala ahay. Aad baan halkan uga salaamayaa meeshuu joogaba. Aniga ninkii oo wareernay.
Aan kaa qaada halkaase, isagana madiid maa la siisaa mise weli sharci sugo?
Me isagu wuu cusub yahay, sharci suga weeye, sharcigana weliba waa la siin doonaa. Isagaa nin degdegaya ahaa oo nin dee ladnaan kusoo koray buu ahaa oo dhafoor fiican oo waxaysan oo nolol fiican kusoo koray oo markaa
Qaadan la yahay.
Qaadan waxaanuba maaragtay xamili kari laaya oo dhowr jeer buu yidhi waxaan iskaga tagaa. Marka aniga ninkii oo isla wareernay baa habeenkii iska wareegna, markaasaanu meelaha qashinka lagu daadiyo yaanu soo fadhanaa. Qashinku ma aha kii qoyaanka ah, ma aha waxyaabaha electroniga ah maarata, meelaha lagu daadiyo kombiyuutarada iyo sameecadaha iyo laabtoobyaha laabay iyo baaskiilada iyo waxaasaanu iska soo wixii manafacaad leh yaanu ka soo qaadanaa. Markaasaanu waxaanu isticmaali karana isticmaalnaa, wixii kalena Afrikaantaanu kasii iibinaa. Afrikaantu waa dad badow ah, innaga Geeska Afrika dadka ka yimaada way ka ilbaxsan yihiin Afrikada kale. Intaan anu arkay dee Koonfur Afrika iyo meelaha ma gaadhin, laakiin Kongo iyo Gaana iyo dadka meelaha ka yimaada innagaa indha u ah. Marka meelaha laysku arko Burundi iyo annagaasay nagu daba faylaan. Soomaalidu waa dad active wey. Marka meelahaasaanu iska soo wareegnaa oo waxaas iska waxaynaa oo halkaasaanu iska joognay. Markii dambe waxaan.